بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegay sir muhiima oo lagaa qariyo oo laynaga qariyo kulligeenna, laakiin gaalo sirteeda way soo baxdaa mar walba, ayaga unbaa haddana bixiya. Waxaan ka soo sheekaynay ciddii wax ka sheegta, ciddii tidhaahda dalkan ama ummaddan Soomaalida waa barwaaqo, ciddii tidhaahda oo waxaan ummadda kale aan haysan bay haystaan, ciddii tidhaahda ayaga dhexdooda unbaa iskhaarijin jiray. Xataa haddii uu yahay dad kale uu yahay oo muslima hadduu yahay, xataa haddii uu wax ka sheego si kale ayaa loo khaarijin jiray. Yaa sidee loo ogaaday? Waxaa lagu ogaaday waa basiid. Journalistayaal waxaa jira oo investigators ayaa jira oo baarayaal ah, ebidkoodna adduunka way ka jiri jireen. Journalistayaasha baarayaasha ah weligood adduunka way jireen. Berigii Jamaal Cabdinaasir raximahullah waxaa la yidhi wadnaha istaagoo sigaar badan buu cabi jiray baa la yidhi. Ma ahayn, laser baa lagu dhiftay bay ahayd. Waayo wuxuu hadalkii ka soo fakaday ugu dambeeyey ee Carabta ugu khudbadaynayay, Carab oo dhan laysku daray, waddan yaroo bariga Afrika ku yaala maaragtay iga qiimo badan uu yidhi, ka qiiro badan. Waa intaa wuxuu yidhi, iyo ereyo kale oo markaasi lid ku ahaa Yuhuuddii iyo maaragtay gaaladii kale reer galbeedka ahayd. Yani dalkani nimcadan taalla weeyaan waxa la doonaya. Waxaa la soo ogaaday shidaalka adduunka ugu faraha badan, kaydka adduunka ugu ballaadhan inuu yaalo halkan Soomaaliya inuu yaalo. Waxaa la soo ogaaday macdan aan adduunka kale aanan laga helin inay taallo halkan taallo, oo quda warshado badan ee iyaga leeyihiin ay ku kiciyeen, sida warshadaha nuclearka ee Maraykanka iyo Yuhuudda. Macdanta lagu kiciyey, lagu istaaray, halkaana laga qaadaa. Dadba maangaabyaal ah oo aan wax magarato ah ayaa qaada ee dhoofiya. Yani lacag yar baa laga siistaa. Lacagtaas baa waxay la noqotay wax weyn oo ebidkooda arkin. Waa runoo ebidkooda maysan arkin, aqoontiina uma laho. Waxa weeyaan intaa baaba la badan, dhowr jawaan bay qaadaan, dhoofiyaan. Imaaraad qola ayaa u timaada oo meelo badan baa laga dhoofiyaa, oo Ceerigaabo ay ka mid tahay, oo ka mid tahay dhulka Puntland uu ka mid yahay, bariga uu ka mid yahay, meelo badan baa laga dhoofiyaa. Koonfurta kadaalika waa laga dhoofiyaa. Hay-adaha layska soo dhigaa oo samafalayaal ah. Samafalo horta waa eebe. Hay-adahaas ayaa maaragtay ku dhex jiraan dadkii basaasiinta ahaa ee maaragtay loo soo diray nimcadan inay qaataan. Tan kale, Itoobiyada weyneed baa soo socotaan idiin idhi. Waxa weeyaan ciddii maaragtay kashifta horta sirta ay doonayaan reer galbeedka waa la waayaa. Meles Zenawi waa la waayey, waa la waayey. Bimacnaa waxaan ka wadaa way khaarijiyaan, siday ku khaarijiyaanba, ama ha sumeeyaan oo xanuunsada ha yidhaahdaan, ama maaragtay shil buu gala ha yidhaahdaan, si unbaa maaragtay looga takhallusaa. Iminka anu ma garanayo siduu noqon doono, ma garanayo. Abiy Axmed waa tallaabo dheer buu sameeyey oo maaragtay wuu tallaabsaday, hortood buu tallaabsaday. Ra-iisul wasaarihii kale ka horreeyey, Mariam, ayaa maaragtay sidaas si lamida asna tallaabadiisa xoogaa yar fogeeyey. Muxuu sameeyey berigii uu Jabuuti yimid? Waad ogtihiin wuxuu ku khudbadeeyey: dhaqaale ahaan waynu midownay, iminka maxaa inoo hadhay? Waa inaynu midownaa, siyaasad ahaan u midownaa. Waa loo samciyey Jabuuti, grand applause. Waa inaad ka fikirtaa ereyga, waa inaad fiirisaa. Ninkan waa diblomaasi, kelmad kastoo afkiisa ka soo baxda waa in maaragtay miisaan aada u yeeshaa, aada miisaantaa, waa inaad eegtaa. Siyaasad ahaan haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa isku calan, isku lacag, isku madaxweyne, isku ra-iisul wasaare, isku hal wadan. Waa dhibaato. Waa 93-kii qorshihii Soomaaliya loo soo jeediyey. Ma og tahay maxamiyadda saareed xilligaas?
Waxa weeyaan maxamiyaddii la saaray Soomaaliya, waddanka la yidhaahdo, 1995-kii ilaa iyo 2020-ka ayaa loogu talagalay oo iminka dhammaatay. Waxaa loo dhiibay maxmiyad. Maxmiyad waxaa la yidhahdaa trusteeship, sidii berigii 50-kii, 1950-kii ee UN-ka oo inoo dhiibay nimanka la yidhaahdo Talyaaniga oo Ingiriiska naga wareejiyey oo gobonimo gaarsiin la yidhi, Ingiriiskana loo dhiibay gobollada waqooyi. UN trusteeshipka 1950-kii buu ahaa, ilaa 60-kii ayaa loogu talagalay, 10 sano ayuu ahaa. Waxaa xigay maxamiyadda kale xigtay waxay ahayd 1995-kii ilaa 2020-kii oo ahayd IGAD baa laynoo dhiibay, oo Gabre ninka la yidhaahdaa Soomaaliya ku amar ku taagleyn jiray oo halkuu doono tegi jiray, wuxuu doono ka samayn jiray, oo siyaasaddaas maxmiyadda unbaa lagu socon jiray. Waxay noo yeerayaan unbay ku socon jireen dowladihii kumeel gaarka ahaa, waayo danta ay ka leeyihiin ayaa ka ballaaran, ujeeddada dheer ee laga leeyahay ayaa ka ballaaran. 1993-dii aanu laabano, khariidad bay soo sameeyeen. Khariidaddu waa la qariyey, horey lagama soo bandhigin, laakiinse rag maaragtay siyaasiyiintii waaga ka mid ahaa baa raadiyoogii Horn Africa la odhan jiray ee Muqdisho ku yili ka hadlo. Wuxuu yidhi: annaga Etoobiya haddaan hal lacag qaadano oo haddaan hal calan qaadano, maxaa ku jaban oo maxaa ka micno ah? Ereyga culaabkiisii waa la fahamsiiyey oo waalidkiisii baa xataa ka soo horjeesto. Ninkaasi ereygaa yidhi waa waddanka uu ka cararay, meel ku dambeeya horta ma garanayno. Xelemariam kii ra-iisul wasaaraha kan ka horeeyey ereygaasi markuu yidhi, asna xilkii waa laga xayuubay, waa laga qaaday oo waxaa la keenay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ayaa la keenay. Abiy Axmed iminka waa tan uu wado, ciidamadii badda ayaan diyaarinayaa buu yidhi. Wuu diyaariyeyba ciidamo bad oo bariga Africa ciidamada ugu xooga badan ayuu diyaariyey. Adigu inaan isweydiisaan baa loo doonayaa oo su-aashaan dhalinyaroy, bad ma laha Etoobiya. Badda ay u ciidankan u samaysanaysa waa Eritrea, waa Jabuuti, waa Soomaaliya, ilaan bad kale ma hayso, yana kaa hoosbixin. Marka waxa weeyaan sirtii way fara badneed, sirta badan qofka sirtaa bixiya wuu socon jiray. Ilaah baan ka magan galnay. Wajacalnaa bayna, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaani raxiim, wajacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran yuu Ilaahayna yidhi. Taas baan aaminsannahay annaga. Tan kale, Rabbi talo ku filan, taa waa taladooda, ma aha tii Rabbi ma aha. Innaga marka maxaa laynaga doonayaa? Innaga qaabka aan u soconno waxa weeyaan qaabkii ay nagu qabsan lahaayeen oo calankeenna lagu dabooli lahaa oo calankii Etoobiya lasoo dulmarin lahaa, waa qaabkii ee la baabi'in lahaa qarannimadeenna. Haddii gobol gobol laynoo qaybiyey, haddii maamul goboleedyo qabiil ku dhisan laynoo sameeyey, haddii maaragtay laba laba layska kaaya hor keenay, haddii Cafar Soomaali laga horgeeyey, Oromo Soomaali laga horgeeyey, oo Soomaalida dhexdeeda layska horgeeyey oo la yidhi adinka Puntland baa tihiin, idinka Somaliland baa tihiin, idinka Hebeland baa tihiin, idinka Muqdisholand baa tihiin, idinka Jubbaland baa tihiin, oo qabiil ahaan haddana loogu sii fadhiisiiyey oo waa cadowgaada la yidhi, kan waa la brograamiyey. Brograamkii baa bilowday oo Etoobiya hadda ka hor lagu sameeyey oo Oromadii iyo Soomaalida iyo Cafarta la dhexdhigay, kii baa iminka kugu bilowday oo halkan la rabaa in lagaa buuxiyo brograamkaasi. Waa inaad iska diidaa, ka feejignaataa. Sababta iminka markii doorashada soo dhowaatay uun buuqan iyo magaciisigan iska horkeenkan loo gelinaya ma garanaysaa? Waxa weeyaan waxaa soo dhow shirkii lagu ballansanaa maxkamaddii adduunka ee badda, baddeenna, badda Soomaaliya, baddeenna weeyaan, waa annaga ayaa iskale. Dhulka Soomaalida iska leedahay ayuu ku yaallaa. Haddaad doontid deganow Jigjiga deganow oo City deganow, Shinile deganow, Aragaalo deganow, halkaa doontid Diridhabo deganow, Jabuuti deganow, baddaasi ka halkaa ku taalla Soomaali baa iskale. Oo NFD deganow, halkaa doontid, Soomaali baa leh badda, cid kaloo leh ma jirto, innaga ayaa leh. Maxaa la doonayaa marka?
Waxaa laguu qorsheynayaa, laguu qoondeynayaa iminka waxa ay rabaan qorshahooda, tallaabadooda tan xigta oo sidii awalba ahaan jirtay oo aan ka baranay, ka daraasadnay. Waayo taariikhda waxaa loo bartaa si aad ku ogaatid waxa soo socda iyo waxa taagan. Sagaashanaadkii, 1991-kii ilaa dhammaadkeeda 90-kii, 92-kii, saansaanka wuxuu ahaa dadkan waa loo taagi waaye, ha loo diro, iyadoo lagu marmarsiyoonayo shicibka ayay maaragtay caawinayaan si mucaawanadaha nolosha maaragtay bini aadanka ku saabsan si loo gaarsiiyo ayaa maaragtay ciidamo loo keenay, 30,000 oo ciidamo oo Maraykan ah. Waa bilaabay ka hor bay soo bilaabato tan. Marka waa tijaabooyinkii waaweynaa ee la tijaabinayo, lagu tijaabinayo. Waxaad noqon weyday mid baari ayaad noqon weysay. Nin baa haddana isla xilligaasi sir weyn ka sii fakatay, waa George Bushkii weynaa ee kan yar ee maaragtay Ciraaq ku duulaya aabbihiisa ahaa. Muxuu yidhi, ma garanaysaa? Waa dhulkii aabbayaasheenna iyo hooyooyinkii waalidkeenna, ancestorskeeni ayaanu joognaa, ayaan imidaan ku faraxsanahay yidhi. Farxad iga weyn ma jirto yidhi. Oo Soomaaliya beriguu yimid ee ciidamadiisa uu u yimid Baydhabo ayuu ka akhriyay khudbadaasi George Bush. Asna berigaabaa xilka ugu dambeyso. Clinton nin la yidhaah baa soo baxay. Clinton waxyaalo badan buu isku qasay oo Soomaaliya sirteedii ay ka mid tahay. Asna waxaa loo suray, luqunta loo suray, gabarh yar buu maaragtay kufsan rabay. Maxay gabarh yar buu la haasaaway, maxay waxaasaa loo soo dhigay oo xilkii waa laga dejiyey. Sagaashanadii ayay kugu bilaabatay in lagaa qabsado dalkan. Iminka waxay doonayaan dacwaddii badda in lagugu mashquuliyo, shir kolba shir kolba shir. Waa kaa Soomaalidii waa un taag heli weyne in la yidhaahdaa la doonaya kolka dambena, oo Conseil de sécurité-ga u yidhaahdo ama golaha ammaanka ay yidhaahdaan waa kaa loo taagi waayey dadkii, qorshe kale ay kugu soo rogaan. Soomaaliya badda kama baaqanayso, shirkaas way tegeysaa. Je suis sûr, waan hubaa, waan hubaa inay tegi doonto. Dowladda lama faaruqinayo ilaa dowlad kale ay ka beddesho, ay ka timaado. Taasina waa hubaa, waayo meeshan doqomo iskuguma imaanin. Dad caqli leh ee waddanka heerkan soo gaarsiiyey ayaa jooga weli, ama baarlamaan ha ahaado ama xukuumad ha ahaado. Dhalinyaro haddaba soo jeesta, soo baraaruga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.